Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble iyo agaasimaha wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ka qayb galay dood la xiriirtay hirgelinta xeerka saxaafadda oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dooda oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka iyo warbaahinta ee CMD ayaa waxaa ka qayb galay wariyaasha qurba joogta ee ku nool Nairobi, iyagoo su-aalo ku weydiinayay wasiir ku-xigeenka iyo agaasime Alcadaala. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro oo ah xogayaha xarunta wadahadalka iyo warbaahinta CMD ayaa sheegay in doodan ay ugu talagaleen in madaxda wasaaradda warfaafinta wax laga weydiiyo xeerkii saxaafadda ee dhowaan la ansixiyey.
Waxaa loo baahanyaha galabta inaan falanqeyno barnaamijkaas qiimaha leh ee annaga noquseeya, khaasatan haddii dowladda ay ansixisay heerkii saxaafadda. Waxaa loo baahan yahay sidii loo hirgelin lahaa inay dhammaan ka wada shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Wariyaashii ka qayb galay barnaamijkan ayaa su-aalo badan oo mugdi uga jiray weydiiyey wasiirka iyo agaasimaha, iyagoo wariyaasha qaarna ay soo gudbiyeen fikirka ay ka qabaan xeerka saxaafadda.
Wariyaasha qurba joogta Soomaaliyeed waxay ku dhaqan yihiin dalkan Kenya. Duruufo badan way soo mareen. Haatan qaarkood dib u dejin bay heleen, qaar waa u dhammaan rabaa, qaar kaloo badanna way joogaan, qaarkood waddanka dib bay ugu soo noqdeen. Marka xeerkan waxaad moodaa marka inuu annagana na saameynayo.
Laga soo dacwoodo ee warka u gudbiyey in uu ku khasban yahay inuu sheego ama uu raaligelin ka bixiyo ama uu sheego qaabka usoo xigto warka, xogta meeshu ka keenay. Marka haddii uu qofku sourciga uu sheego meeshu ka keenay, soo nafsadiisa dhibaato ku keeni mayso.
Su-aasheeda muhiimadeedu waxay tahay, weriye ama xarun haddii xarig loo geysto, albaabada laiskugu laabo, asi aan weli la maxkamadaynin, ayadoo maxkamad la-aana la soo daayo, xuquuq intee leeg bay ku leeyihiin guddiga ka wasaarad ahaan?
Aniga ujeedada su-aal ma qabo, laakiin commentska waxa waa aan u diyaar garoona nidaamkaas siduu ku hirgeli lahaa. Waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble iyo agaasimaha wakaalada wararka ee SONA Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen saxafiyiinta, waxayna sharaxeen muhiimadda uu xeerkan u leeyahay saxaafadda Soomaalida.
Waxa muhimka ah ee haddana wasaaraddu ay qorsheynayso, idinkana laydinka rabo inaad maskaxda ku haysin, waxay tahay horta in saxafi kasta uu barto xeerkan waxa uu ku helayo iyo waxa uu ka weynayo, waxa uu ku weynayo. Mararka qaarkood waxaad moodaa dooda xeerka o dhan waxay ku salaysan tahay ciqaab. Ciqaabta waxaa ka badan haddaad xeerkan akhriso uu ku wargasho, hadduu yahay dhowr iyo 30 qodob, wax ka badan 80% ciqaab kama hadla.
Keliya ciqaab keliya ma lahane, waxaa u badan faa'iidada ay ka helayaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo annagan qudheena oo aan dhib ku qabnay saxafiyaa la xiray, maxaa loo xiray iyo maxaa wasaaradda ugu daba tegi waysay, maxaa usoo deyn waysay. Marka problem badanaa ku qabnay hay-adihii amniga. Waxaan wax sharci ah oo meel ku qoran oo aan dhihi karno war waxaana meel ku qoran saxafiga qodobkaas iyo qodobkaasa aadan ku haysan karin, qodobkaas iyo qodobkaasaan ku haysan kartaa aanan dhihi karin, aanan ku difaaci karin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan saxiixay xeerka saxaafadda kadib markii ay soo ansixiyeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.